Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ninkii Netanyahu ahaa walwal iyo murugo ayaa haysa. Wuxuu ka murugaysan yahay shacabka dhalinyarada ahee soo koraya reer galbeedka. Arrintaas isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Erdogan oo hadlay, 2500 ciidamada Suuriya loo ogolaaday gudaha. Gudaha ma ahan inay adiga isku hareereeyaan Sweyda. Yaa diiday? Yaa u ogolaaday? Arrintaasaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Xuutiyiinta ma aynan soo daahin maanta, dabcan wixii ay sameeyeen waan ka hadli doonaa. Aanse laakiin ku bilowno arrimahan kala duwan ee ciidamada Israa'iil maanta lagu helay Gaza. Horta maanta waxaa dhacay arrin weyn marka la fiiriyo dhacdada inay tahay ama dhacdooyinka inay yihiin saddex xabo. Midda hadda ugu dambeysa waxay tahay in guri uu kusoo dumay, yani guriga ku dumay muxuu ahaa? Hadda kor waxaa maqli jiray hebelaa guri ku dumay, saasoo kale adig Cali Malaay mu ahaa, maqan si ahaataba. Almuhim guriga ku dumay. Waxaa la xaqiijinayaa labo inay dhinteen markiiba. Wax kale akhbaar lama hayo. Waa akhbaarta hadda ugu dambeysay, waa taasa. Middaasi waa kow. Midda kale waxay tahay dagaal ayaa dhacay, weliba dagaal ciidamada Israa'iil oo iska socda ayaa jidgal loo sameeyey ama lagu sameeyey, taasoo keentay in markii ugu horreysayba lagu bilaabo oo looga naxsado sawaariikhda adiga Yaasiinka. Kadibna dagaalkii sidaasoo ku bilowday. Cabaaroo socday, ciidamada Israiil waxay ku qasbanaadeen, hadda waa sidaa, waxay ku qasbanaadeen inay insixaab sameeyaan, inay ka gurtaan ama ay dib uga gurtaan meesha ayagoo dabaabadahooda wata. Kadib helikabtaradii iyo maxaan ku dhahay droneskii ay dalbadeen ayaa eriyada duqeeyey. Xaaladoo sidaa ah ayaa waxaa dhacay in haddana ciidamadii gadaal u gurtay, haddana meesha dagaal kale uu ku helay. Waa sidaa. Marka maanta intaasi haddaan soo koobo dagaalkii dhacay siduu u dhacay, waa dhacdadii labaad soo maahan? Tii hadda dhacday ee ugu dambeysay guriga ku dumay ciidamada Israa'iil oo laba mar hal meel lagu helay, oo ama laba meel oo kala duwan lagu helay, laba mar oo kala duwan. Midda kale waxay tahay ciidamada Israa'iil taangiyadooda ku dhex jira oo meel markaa iska joogay caadiyan, dhulka joogay ma ahan, iskama joogaan. Ciidamo Israa'iil hadday meel fadhiyaan, meesha headquarterka haddaynan ahayn, meelaha kale iskama un joogaan, yani dhulkay qodaan Ilaahay amarkiisa. Waxaa la yaab leh, tunalamay raadinayaan dabcan haa, laakiin ujeedada ka dambeysa waa maxay qoditaankan oo tirada badan ee ay yani guryaha? Shalay aan kasoo hadalnay, guryaha caadiyan shirkadaaba lagu siiyaa kontraadyo inay dumiyaan, oo lacag guri walba inta uu la eg yahay, inta dabaq uu yahay ayaa lacagaha ay u kala badan yihiin. Siday ahaataba ciidamadaasi meesha joogay oo ku dhex jiray inay dhulka qodaan oo guryaha dumiyaan, ayagana sidaas oo kale dabaabadooda ayaa la weeraray. Marka saddexda dhacdo ayaa dhacay Gaza.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xuutiyiinta ayagana maxaa maanta ay sameeyeen ama maxaa dabcan yani lagu sameeyey? Guud ahaan waxaan uga soo hadalnay videoka ka horreeyey in Israa'iil ay weerartay Yemen, gaar ahaan Xudayda. Xudaydana waxay u weerartay horaan uga soo hadalnay. Xuutiyiinta waatay dhaartay inay dheheen jawaabteena ma soo daahi doonto, ina suga. Markiiba horta waxay sameeyeen inay shan drones ah ku direen Israa'iil, kuwaasoo dabcan duqeeyey gudaha dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil ee caasimadeeda iyo meelaha kale. Wax akhbaaraad kale oo ziyaada ah lama soo sheegin, laakiin sida caadada ah safaaratu indaar ama sayranka oo dhacay iyo kala carar oo kooban oo dhacay, maxaa yeelay sawaariikh ma aynan ahayn, drones keliya ahaayeen sida la sheegay. Taana halkaasna uga tagayna. Erdogan aan u imaano hadalladiisa kala duwan oo maanta markaa kasoo yeeray. Horta wuxuu adkaynayaa midkan, qaybtan wuxuu ku adkaynayaa ergeyga gaarka ee Maraykanka uu sheegay maanta oo ahaa Israa'iil ma doonaysa Suuriya muwaxada, Suuriya oo hal ah. Waxay doonaysaa Suuriya oo kala qoqoban oo halkaasi dowlad goboleed, halkaa dowlad goboleed, halkaa dowlad goboleed, mid walbana ay ayada hoos tagto ay doonaysaa. Marka tii uu marka asagana adkaynaya, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa fawdo, isku dirka reer Suuriya, in haba yaraatee Suuriya aynan degin.
Macnaha mar alla marka uu sidaa Suuriyiintii ay u heshiiyaan ama ay isdhahaan markaasi noloshiina iyo kada dhista, waxay ku samaynaysaa duqeyn iyo isku dir iyo kooxo hadeerta inay gashanayso gudaha ama ay leedahay annagaa isxigna iyo wixii la midka ah, taasoo khalad ku ah, bal saameyn weyn oo aad iyo aad negative ku leh mandiqada. Hadalkiisa koowaad weeyaan. Dhinaca kale wuxuu leeyahay 2500 ciidamo ah oo kuwa Suuriya ah oo qoryaha khafkhafiifka wata ayaa loo ogolaaday inay Suweydaa soo aadaan. Maxaa yeelay ciidamada Suuriya maadaama aynan geli karin, waa hadalkiisa, maadaama aynan geli karin gudaha Suweydaa, waa ay ku hareersanaanayaan. Sidaa koox yar ayaa gudaha loo diray. Kooxdaasi gudaha marka waxay ka samaynaysaa in uunan dhicin wax iska hor imaad ah. Qoladana way ogol yihiin, qoladana way ogol yihiin, adi dhexgal ahaan. Laakiin 2500 hal gaari oo weyn oo qori xoogaa yar weyn haba yaratee ma wataan, hal baazuka wata kuma jiro. Kulli qoriga ugu weyn waa aakayaal iyo wixii lamidka ayay wataan. Sidaasuu leeyahay. Marka yaa arrintan fasaxay? Israa'iilaa fasaxday. Yaa diidan ciidamada Suuriya inay galaan isla wadankooda meel ka mid ah, magaalo ka mid ah wadankooda Suweyda? Israa'iilaa diiday. Turkigii heshiiska la galay dowladda Suuriya ee ammaankooda iyo kadaa iyo halkuu ka baxay? Af waa komila ka aame bes, intaasaa ka soo hartay. Intaa dhacday, Israa'iil way xun tahay, Israa'iil saanay samaynaysaa, kani ka dhacday. Haddana u fiirso, 2500 oo qoryo fudfudud wata, afkiisa sidaasuu ka leeyahay. Halkaas taan uga tagayna. Ugu dambeyn, Netanyahu iyo walwalkiisa iyo murugada laga soo sheegayo. Horta nacam, waa isbedel weyn waxa socda caalamka. Jiilka hadda macnaha dhalinyarada ah iyo jiilasha soo socda waxay ku kari doonaan 100% wax ka duwan jiilkii hore waxay kusoo koreen. Jiilashii hore ee reer galbeedka waxay ku koreen inay Israa'iil cabsan yihiin, ay jecel yihiin oo hadday ixtiraamaan, ay diinba ay tahay in Israa'iil laga dambeeyo. Kuwa haddeerta maxay taageen ma taqaanaa? No, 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 diin ma aha. Maxaa yeelay Israa'iilta la sheegaayo maba ahanba kuwan. Kuwan waa shayaadiin oo European iyo kada iyo kada iyo kada ah weeyaan. Tii hore waxaa laga hadlayay nation of Israel, Israa'iishii hore ayaa laga hadlayay. Wax hadda cusub iyo modern statekan iyo waxaan lagama hadlayn. Sidaa darteeda maba ku raacsanin waxaan qolo badana sidaa aaminsan. Okay, dhinaca kale caalamkii social media sidaa u buuxo, waxaa la arkayaa dilka, dhiigga, dhibaatada ay reer Falastiin u geysanayaan. Maxaa dhacay? Wax jaamacadka ka mudaharaadaya, wax jidadka ka mudaharaadaya. Tusaale ahaan Ingiriiska sabti ma jiro, waa sabti hadda maalinta sabtida ah ilaa ay laazim weeyaan London waa laga mudaharaadaa, waaba rukun. Hal sabti ma xusuusta u baaqday, waa hal sabti. Dagaalkii Gaza soo u bilowday ilaa imaantadan imisa 2 sano ku dhowaad Ingiriiska sabti walba waa laga mudaharaadaa. Sabti walba yacni yaa mudaharaada? Xoogaa muslimiin ah iyo inta kale oo markaasi dad ajnabi ah, caddaan ay ku jiraan, bal xildhibaanada qaarkooda ay ku jiraan aad u yar dabcan. Almuhim, isbeddelkan marka jira ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaan ka baqayaa ma ahan sida siyaasiyiinta iyo maxaan ku dhahay yani noola dhaqmaan oo ay noo jecel yihiin, ma ahan arrintaasi wax walwal nagu haya. Waxa walwal nagu haya jiilka dhalinyarada ah iyo sida dabcan ay isu bedelayaan oo beenta looga dhaadhicinayo. Arrintaa walwal badan ay nagu haysaa haddaan Israa'iil nahay. Maxaa yeelou leeyahay, haddaanan laga gaarin waxaa dhici doonto dhalinyaro la brainwash gareeyey oo maskaxda laga dhaqay, kuwaasoo noo arki doona si ka duwan siday noo arki jireen ama siday noo arkaan dadka hadda nool iyo aabbayaashoodaba. Aha, meesha maxaa kaaga muuqanaya? Shirkii daraad la qabtay ee ka hadlayay Facebooka, YouTube-ka, TikTok ahaa oo gacanta ka baxsan ay dheheen dhinacan Twitterkana gacantan ku haynaa oo kada kada, yani waxay leeyihiin waa inaan soo celinaa in aan jiilashan ay naga fakan oo propagandadeen ay soo laabataa, maxaa yeele waana noogu awood batay social media, sidaasay leeyihiin. Marka almuhim, hadda wuxuu Ilahay wataa socda, ma ahan un wax iska dhacaya. Dadkan sida ay u laynayso iskama laynayso un, waxaa socda, sababaa socota, nacsiin in ummadaha caalamka oo dhan, gaal iyo muslim, la nacsiiyo, la tuso dhibaatada ay geysanayaan. Dad badana sidaa qaba oo sidaa dhahaya. Makulata adna sidaas? Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa ugu weynaa dabcan dagaalka ba'an ee ka dhacay Gaza, Xuutiyiinta oo weeraray Israa'iil, sidaasoo kale labada ciidan ee Israa'iil ay ku dhimatay, guriga kusoo dumay, Erdogan hadalkiisa iyo kan Netanyahu. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.